Weli ma ku dalxiistay deegaan dalxiiseedka Calmadow?
Galabta waxaan ku sugannahay deegaanka Ragaad ee degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Deegaankan waa deegaan aad u qurux badan oo cajiiba, waxaana ku yaala beeraleyda Calmadow. Intaan deegaanka ku sugnay, waxyaalaha cajiibkaan ku aragnay waxaa ka mid ah waxaa weeye ceeryaamadii, jawiga qabow ee degan ee deegaankani uu leeyahay, iyo sidoo kale daruurta weyna ka hooseysa, xoolihii oo neesiyadii kala duwana oo lo'dii iyo idihii iyo oo kala duwan oo dhex joogno, iyo jawigan aadka cudoon.
Deegaankan aan maanta joogno waxaa la dhahaa Ragaad. Waa deegaan Ilaahay ku manaystay beerihii, biyihii oo qulqulaya, sidoo kale cimilo wanaagsan. Markaanu deegaankan nimi, xaqiiqatan jawiga iyagoo dhan wuxuu noqday jawi degan. Dadka deegaankan ku nool runtii waa dad nolosha ugu quruxda badan haysta.
Maalintii labaad waxaan ku dalxiisnay Calmadow aan weli joognaa, gaar ahaan magaalada Ragaad. Waa dhul aad u qurux badan oo dalxiiska ku macaan oo jawigiisa aad u bogaysid.
Deegaankani waa deegaanka la yidhaahdo Ragaad, ku taal Calmadow. Deegaankani waa deegaan aad u qaali ah, waxyaalo badan bay caan ku tahay. Bilic bay leedahay, qurux bay leedahay, qudaartii bay leedahay noocyadeeda kala duwan, waxyaalihii kale oo qaadkii iyo waxaasay leedahay, xoolihii baa jooga. Marka deegaankani waa deegaan aad u qurux badan.
Waa deegaan bilaa buuqa, waa deegaan aan lahayn saxmadda magaalada oo kale, waa deegaan ay nimcooyin badan isu dul saaran yihiin oo qudaartii iyo beerihii ay darafka isu saaran yihiin.